Hal mar ayaa waxaan ka war helay bacbacbac iyo dam iyo libaax hasha luqunteedii ka soo dhacay oo dhulka yaalla iyo hashii oo ku rabaasaysa. Way ku rabaasaysaa, bac bac, way ku tumanaysaa, isna waa galgalanayaa, hashi way ku tumanaysaa. Nirigtii yarayd ee hashu ay dhashay iyaduna waxay taallaa meeshan, hasha hoosteeda ayay taallaa, laakiin hashu lugaha ay la dhacayso ee libaaxa iyo kan nirigtana waa saameeyey oo ayadana waa ku dhacayaa, luguhu way ku dhacayaan nirigta. Markay hawshu sidaa ahayd een baraarugay, waan soo booday, hawshiina lama filaan ayay igu noqotay. Gacantayda wakhtigaasi waxaa ku jiray gudin iyo waxaan haystay ul geela lagu kaxeeyo oo ul baldhabana ayaan haystay. Gudintii aan gacanta ku hayay ayaan hal mar iska qaba idhi libaaxi. Wacdaan ku siiyaan gudintii baan gacantii ku tuuray, libaaxi waan ku tuuray. Maadaama libaaxii uu ka soo dhacay hasha luqunteedii, hashiina ay ku rabaasay ku tumatay, gudintii markaan ku tuuray libaaxii halkaa wejiga ayaa afka hore kala heshay, qaac bay kas waa booday. Marka intuu yidhi yaa uu ku dhacay meel ka durugsan halkii ayuu ku dhacay. Hal mar buu bub halkaasi ku yidhi. Hashii way weyraxday, ilmihii hoosta dhigatay. Aniguna naxdintii libaaxii markaan ku dhuftay asagiina uu booday, hashii baan yaan ag istaagay oo dhankii libaaxa aan ka istaagay anigoo aad u qaylinaya. Markaan qaylinayo meel aan halkaa iga fogeyn oo geeloo xidh weyn oo halkanaa ku jira waxaa jooga nin iga weyn. Anigu dabadhoonkii baan ahay, hashan dhashay baan ag jooga waqtigaasi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharaxa lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Soo dhowaada ikhyaarey, waa barnaamijkeennii ee qisaska ee maanta. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay libaax iyo wiil yar oo dabadhoon ah oo magaciisa la dhaho Axmed Cali wixii kala qabsaday. Axmed Cali sheekadiisu waxay ku bilaabanaysaa: waxaan ahaa wiil dabadhoona, waxaan la joogay geel tira ahaan 100-ka madaxa gelinaya oo sanad barwaaqo ah jooga. Qisadani halkay ka dhacayso waa gobolka Nogob iyo gobolka Shabeelle, meelaha ay iskaga soo dhowaadaan ama la dhaho marta webi ba'ay, Waranle, meel Waranle la dhaho oo dee marta webi ba'ay, meesha bankan Habaar Waalid, meesha ay marta webi ba'ay ka marta iyo dhankana Nogobtan iyo dhulkan dibirka dhexdooda halkaasaan joogaa buri. Waranle marta webi ba'ay markay dhulkaasi barwaaqo yahay libaaxa waa laga helaa. Weliba waqtiyadii hore aad buu libaaxu dhulkaasi ugu badnaa. Qisadan waxay dhacday buu leeyahay 2000 ka hor bay dhacday. Aduu 2000 ayaa wax yar taariikhdu waqtigaasi 2000 ayaa la gelaya so asagu taariikhda uu ku xusuusto. Waxaana ahaa buu leeyahay dabadhoon yar oo da'daydu meelaha waxay ahayd buu leeyahay nin 18 jir meelaha da'diisu ay tahay. Laakiin geela waxaa ila hayay adeerkay oo geelaan la wada joognay, labadanaduba aan xidhaala ka wada qaadan jiray. Aniguna dabadhoon baan ahaa, asaguna ninkii iga weynaa buu ahaa. Geelaan halkaa ku haynay barwaaqa ayay ahayd waqtigaasi, waqti roobku uu da'a buu ahaa. Marka wuxuu leey qisada waxay ku bilaabaysaa maalin maalmaha ka mid aha buu yidhi, anagoo hal dhashay la jooga, geeluna uuna iga fogeyn oo geelu uu aada u dhalay, oo adeerkayna uu geela harweynka oo dee geelu dhammaantii waa harweyn, geelu xidhka uu daaqayay iyo adeerkay dhex joogay. Aniguna hal dhashay oo meel dee meel yar daleed oo bannaanha ilmihii ku haysatay oo markaa ilmuhu uuna kici karin, isla saacado ka hor aan ka dhaliyey yaan ag fadhiyey. Marka intaan ka dambariyey oon ka anqariyey siduu nin walba u yaqaano ayaan gaawo caanihi aan cabi, caani markaan caba go'aan saa u dhigtay, go'i ayaan saa jiqilka u saara Yaan maaragtay dhinac dhinac saa ugu saaray. Hurda ay la tagtay, hurda ay la tagtay. Marka saacaddu waxay ku beegan tahay, buu leeyahay, 11-kii galabnimo ayay ku beegan tahay. Ileen meeshan aan hasha kaga dhali, geelna uu ka herdugay, libaax baabaan ka fogay, libaax dharab ah oo waqtiga saacada ka hora roob baa waqtigaasi da'ay. Libaax dharab ah ayaa soo baxay. Libaax mar dharab aan ku leeyahay waa libaax qoyan. Libaaxii hashii oo ilmihi annaga geed aan iska agjiifo yuu hal mar ku soo booday. How hashiibu goroda ka fuulay. Hasha hal dhashay meel cilaas ka joogto mo, ilaan geelan xaggan uu ka shanqadhayaa, aniguna geed aan ka fogay maan jiifaa. Hal mar buu dusha uga booday. How marka waxaan ka war helay dam baan ka war helay. Damtu waxay ahayd libaaxu hashuu fuulay, waa uu ka soo dhacay. Marka hashuna way bac tumanaysaa, bac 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 bay leedahay. Waa uu ka soo dhacay, dhulku ku dhacay. Marka dhulka markuu ku dhacay, hashu mayna ka hadhin, way ka daba rabaastay, way ku tumatay dig, libaax bay ku tumatay. Libaax markay ku tumatay, halkaa jeeniga hore hortiisa ayay kaga dhufatay, dee lugta kaga dhufatay oo kaga har ay ku dhufatay dhacda. Asna wuu cabaaday. Marka bab iyo cuuca a libaaxii iyo hashii iyo wixii daryaankii ayaan ku soo booday. Anigoo si lama filaana u soo boodo naxdin ah ayaa libaaxii oo markaa intay isrogay dhacdhac buu dhacay, wuu saasuu isu futarogay. Marka saasuu isu gedinayay, isgedisgudiyay, kacow islahaa, yaan gudintii iska qaba idhi. Hurr, gudintii aan soo tuuray afkeedii hore yaaba yaa halkaa kala helay buuri. Dhac, waa dhawaaqay libaax, tubooday ayuu ku dhacay buu yidhi, meel meeshaasa ayuu ku dhacay, geg, wax kale gacanta kuma hayo. Gudintii markaa qac kaasi ayaduna way booday, meel kale ay ku dhacdo, xoogaa meel kale geeskaa kale ayaduna ku dhacday. Ul baan haysta. Marka hashiyo ilmihii tarihiisa uga kala riday ayaa intaan aragtaan qayliyey buu yidhi. Waan qayli, hashan aad bay u weyraxsan tahay oo xataa haddaan ilmaha qaadis dhihi lahaa waxaan ka baqayaaba inay aniga i disho, maadaama hashu aada u godoodsan tahay. Libaaxan inuu isku dayey inuu ilmaheeda ka qaato, ayaduna ay difaacatay. Marka waa xaaladaydu masma garanayn buri waxa aan ku hadaaqayo iyo waxa waqtiga aan ku hadlayo. Adeerkay oo ordi baa yimid buri. Libaaxiina intuu halkaa ku dhacay iyo intuu kacay buu geed meeshanuba iska dhexaysta iyo iska hoosta iska fadhiistay buri. Usaa noo fiirnay, indhaha kasii biri, indhaha big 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 big, indhaha uu isku qaban buri, saa iskugu qabto haddana yar kala qaadi, haddana uu isku qaban, haddana yar kala qaadi. Qayladaydii adeerkay ordi yaa yimid buri. Waxaan yidhi, "Adeer, adeer, bahalka soo maarit, bahalka arag meeshan buu." Adeerkeen haa u qaylo meeshan wax tuurtuuro, dhagax qulis, wax kale ma haysan, intii aan haystay in leegun buu haystay. Gudintii buu soo qaaday adeerka, gudintii buu gacanta ugu qabsay buri. Bahalka waxba ku tuurtuuray, wuu dhaqaaqay bahalkii, xidh meeshan uu galay. Hashi baan ilmihi u qaadnay buri. Qoraxdii liiqa ayay sii dhigaysaa, qoraxdii liiqa ayay sii dhigaysaa. Ilmihii baan la boodnay oo asaga ilmihii wuu dafay, marka wuu qaaday, hashiina way daba orday, anna waan daba orday, anaa aan qaylo hoo asaga ilmihii wadaa mowti. Anna maxaan ka baqayaa intaas inuu libaaxii gadaal ka soo ama annagoon arkaynin uu hal mar soo boodo, ama ana i qaado, ama ilmihii iyo adeerkii labadaba isku qabto, ama hashii u fuulo. Bahalkii wuu dagaalsanay, bahal dee wax dhadhamiyey oo hasha halkan garbaha ayuu hasha ka qaniinay. Wuxuu aade waa libaax wax dhadhansaday. Libaaxuna inta badan raqda haddii laga rido aad buu u xanaaqaa, aad buu u dagaalamaa, aad buu u dhib badan yahay. Wuxuu dooni inuu is dhammaystiro. Hataa ciddii isku dayda inay raqdaa ka celiso, waxaa suurtagala asagoo dhaganaban oo wax uu kala garanaya jira inuu kusoo galo, isagoo dhaganaban oo wuxuu kala garanaya inuu kusoo galo oo wuxuu soo gaadho uu kala jebiyay ayaa suurtagala. Ilmihii baan qaadnay iyo hashii, geeli baan u geynay. Geeli baan hareeraha ka soo marray, geeli ayaan hareeraha ka soo marray, isku soo duubnay, xidhkii baan ka soo saarnay. Qoraxdii dalaq bay tiri, maqriboodkaa soo gal. Geeli baan xerada ku ururay, xeradaan geel ku ururay. Sababto tahay libaax baan na galay, ilmihii waan ku dhex wadnaa geela. Adeerkii wuu qaadayaa ilmihii, wuu la yar orta halkaas ilmaha hasha hore u dhigi, Haddana geelu xaggan ka soo kaxayn, anna xaggan aan geeli kasoo didinaya. Geeli aan isku wada keennay. Wuxuu yidhi meeshuna, wuxuu yidhi waqtigaa aan geela ku hayno reeraha xaggaa degan oo naga yar durugsan oo shanqadhooda aan maqalaa oo maalinkii marmar bayna soo gaari jireen geelasha kasoo fafaray, lakiin annagu waa harweyn baan nahay. Laakiin meeshan aan waqtigaa joogno, xidhkaasi iyo buurta dhulka hawdkaan galno ee dibirka iyo suumaanka isa saaran ah, geelanaga besa markaa jooga. Waana meelaan ugu talagalnay inaan geela kaga dhalino, geela inaan kaga dhalino oo ku dhalo, oo markii nirguhu noo tircaan noo waaweynaadaan, inaan maaragtay waqtigaa un dee ama xagga dhulka ay reeruhu aadku degeen aan ugu dhowaano ama magaalooyinka aan kaaga dhowaano. Laakiin waqtigaa meeshaasi waa cidlo buu leh, martaa iyo hawdkaasi dibirka xaggan waa dibir, xaggan waa suubaan, ninkii garanaya garanaya. Marka dibirka suubaanka way saareen, laakiin waqtigaasi annagu meesha qaybta suubaanka iyo dibirkaasi galaamaan joognaa geelu, laakiin dhanka suubaanku daaqaa waqtigaasi oo godka hoose aan kusoo dhaadhacayno, xagga buura xaggooda ma saarin. Geelii fiid baan xarayna buu yidhi. Maqrib ayadoo dee iftiinku caadi iska yahay oo ninkii geedka la kala garanayo ayaan geeli xerada ku moosnay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi geela caawa jiif ma jiro, geeli dhalay iyo wax walba wuxuu dhan baan geeli soo xaraynay buu yidhi. Labada ned bes hawaaye. Markaan dab shidnay buu yidhi, hareerahan dab ka shidnay geelii afarta jeerina dab ka shidnay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay geed qod ah, qod waxaa la geedka qalalan ee intuu ingegay qodka ah yaa meel dhankana naga ah duduma duduma yar leelkeed saa ugu dheganaa buu yidhi. Ilaa qodka baan xataa dab qabadsiinay buu yidhi, cabsi daraaddeed habeenka inuu libaaxaasi noo soo dhaco oo ama annagana qaado ama geelaa dhibaateeyo yaan qodkii shidnay buu yidhi. Olol bilbilbilbil habeenkoo dhan baa wuxuu yidhi iftiinka dabkii saa u baxay. Ilaahay marka waxaa ku fiicnay buu habeenkii roob ma diin, qodkii ingegnaa iyo wixii xaabadii jajabnay meelaha geedaha hoostooda kasoo bixinay iyo wixii aan shidnay habeenkii aniga asiga indhihi maana isu keenin buri. Habeenkii o dhan baan wow wow wowda haynay buri. Libaax baan habeenkii wowda haynay. Marka wuxuu yidhi mar ay 9 saaco habeennimo tahay ayuu cis soo bilaabay meeshaa jiri soo bilaabay buri. Arugeli qaybo ka mid ah waa kaa kacay buu yidhi. Annagaa shanqadhayna geela shanqadha waxaan maqashiinaynaa inaan annagu joogno oo annaga aan joogno. Dee geelna hadduu ninkii iskala uu shanqadhay geela qudhigiisu cabsida qaybo ka mid ah way ka dhammaanaysaa. Haddaad adigii joogto cabsida way ka dhammaanaysaa oo adigii baa shanqadhayaba dee oo xagga ooda kahay libaax. Laakiin markaasi nooma dhowo, libaaxa dhow iyo libaaxa fog waa la kala garanaya. Libaaxa dhow wuxuu calooshu ka ciyaa sida lodo kale u yarciyaa, buuha wuxuu dhahaa wax saasuu dhahaa. Laakiin markuu kaa fog yahay dhiyo wuu durugsan yahay libaax. Marka ciyi wuxuu leeyahay aad buu u durugsan yahay. Sidii baan ku joognay, waagi baa noo baryay, alxamdulilah. Libaaxna waqtigaa nama soo weeran. Marka maalinkii ayaan geeli foofinay. Maalinkii geeli waa dareeray, dhankii maana u foofin geeli u dareeray ee maalinkii hore aan joognay, laakiin dhan kale ayaan geeli maalinka u dareerinay buuri. Halihii dhalayna intaan qaadnay ayaan ayaan meeshii meel kala hayar duwan ayaan ilmuhu u dhignay buuri oo ilmuhu gegeynay. Halkii anagoo joogn marka wuxuu yidhi wiilkii adeerkay, anaa halaha dhalali joogi, adigu geela owdo iska hay. Maalinkaas dhanka yar banka oo dee caws iyo gahaydhki maanyadii iyo waxa ay dam yihiinoo suubaan ahaan ah geela waan kolba waan kugu iman dhanka. Sababta dhanka wuxuu yidhi waxaa ka yimaada geelal reere kasoo dareeray ayaa yimaada oo shanqadhaa badanaysa, laakiin dhankan buurta iyo dibirka iyo marta hawdka waa meeshii libaaxuu nagu galay, aadna halkaa loogama waayo. Maalinkii dhanka kale aan u foofinay. Markaan halka u foofinay geelal irmaan ah ayaa isu nimid buuri. Geelal irmaan ay kura yar yar ay la joogaan oo reer ka soo dareeray. Waxay ii sheegeen buu yidhi inuu xalay dilay hal eerdhabana, hal eerdhabana inuu xalay dilay oo uu sidii ku cunay. Markii ileen libaaxani xalay uu ciyayey oo dhinacaasuu ka ciyayey ee maaragtaayey, annagu cidiisu maan maqlaynay, annagan xalay nooma imanin, xeradii naguma soo dul istaagin. Xalay isla wuxuu ka adeegtay reerihiibuu ka adeegtay oo hal eer dhaban aha oo dee intay caana leedahay socota Oo laga geel soo dheelmanaya ka soo hortagtay oo xeradii u socotay ayuu dhexda keenay. Hashii waa dilay, waa cunay. Nimanka markay sidaa igu sheekeeyeen, annagoo sidii u joogno oo sheekadii wiilashii hayna, ayuu haddana wiil kale noo yimid buu yidhi. Wiilkii kale ayaa noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi buu yidhi, abtigay oo xalay magaalada ka yimid, abtigay oo xalay magaalada ka yimid oo soo dheelmaday ayuu libaax dhexda u galay. Libaax ayaa dhexda u galay. Bahalku show wuxuuba intan unba ka shaqeey reerahaas iyo geelaa harwega iyo intaa udhaxaas ku adeegsadaa. Markuu dhexda u galay abtigay, libaaxii abtigay markuu arkay abtiga ay wiilka wuxuu leeyahay abtigay baa abtigii buu ka sheekeynaya. Abtigay libaaxii markays arkay abtigay wuu naxay. Abtigay wuxuu watay buu yidhi darmuus ama wax falaaska loo yaqaano iyo sonkor, aduu reer buu u soo adeegay oo magaalo wax ooga soo gaday. Darmuuskana show reer buu aduu falaaska reer buu u soo gaday. Abtigay markuu libaaxii arkay wuu dhaqaaqi waayey, meel buu iska fadhiistay. Sonkortii gooray gacantiisa ka dhacday ma garanayo, falaaskii gooruu gacantiisa ka dhacay ma garanayo, wuxuu watoo dhan wuu daadiyey. Libaaxiina waa hor fadhiyaa, libaaxii waa hor fadhiyaa. Markaa uu libaaxa meeshuu u gelayo, libaaxa ee abtigii libaaxa ugu gelayo ma kala fogoba iyo reerku ma kala fogo, way isu dhowin, way isu muuqdaan. Abtigi intuu naxay iyo libaaxii hor fadhiistay. Cabbaar markuu joogay ayuu abtiga isagoo isgaranayn oo si dee waxba u ka garanayn ayuu iska kacay. Waddadii hor fadhiyo libaaxa, libaaxa waddadii waa ooga kacay. Marka geed waddadii liilkeeda ah ayuu libaaxi fadhiistay. Marka wuxuu leeyahay anoo waddadii fadhiya, abtigii baa isla abtiga oo reerkii xal hasha ka dilay yaa wiil ahaa ka mid ah ka sheekeynaya. Laan buu saa u dhaqaajiyay buuri. Laantiibaa marka halkaa luqunta ilaa madaxa igaga dhacday buuri. Libaax baa intuu waddadii ooga kacay markuu arkay wiilka inuu ka leexanayn ka kacay yuu geed galay buuri waddada liilkeeda oo sa ah. Laantiibuu ku dhaqaajiyay. Marka laantiibuu ma garanayo ma uu kasbuu laanta lugta ugu dhuftay si wiilka ugu dhacdo, mise asagoo kacaya oo iyo laantu dhaqdhaqaaqday, laantiibaa wiilkii ku dhacday. Marka dhac markay ka siisay yuu wiilkii baa yiri. Mar kaluu wiilka dhulka ku dhacay. Waa abtigii waxa ee dhulka ku dhacaya. Markuu abtigii dhulka ku dhacay wuu qayliyey. Libaaxiina dee isagu markaa maba isma ogaba, qayladu qayliyey, reerkii baa laga soo diday buui. Reerkii ka fogeyn yaa wiilka dhawaaqiisa markii la maqlay yaa laga soo diday. Wiilkii baa halkii laga wiilkii baa dhulka yaalla oon libaaxna cunay. Libaaxiina markaa show geedkii iyo meeshii dib ugu yar noqday. Reerkoo yaaco wiilkoo meesha yaalla loo yimi oo loo malaynayo inuu libaaxa qaaday ama libaax cunay. War seebu kuu qabtay, seebu kuu cunay? Wiilka halkii laga soo waday, reerkii baa la keenay. Reerkii markii la keenayo wuxuu yidhi, war intan keli ah miihi, darmuus baan watay oo falaas yaan watay, sonkor baan watay, adeegii reerka aan u soo adeegay een magaalada ka soo gaday libaaxi baa igala hadhay. Waa fiid xoolaha la maalayo, libaaxi baa igala hadhay. Markiibaa qoryo la qaatay oo la yidhi, war qorigii ree hebel, war qorigii ree hebel soo bixiya, war hebelow soo kac, war hebelow soo kac. Ugu yaraan rag afar iyo ka badanaa soo baxay yidhi oo qoryo soo qaatay. Waxay dheheen bur libax waa raadinaynaa. Ninkan wuxuu yidhi dee bahalka waa se asagu markaa nin geesuu iska dhigaya, reerkii u sheekeynaya. Wuxuu leeyahay bahalka waa is dagaalnay, dee lamana dagaalkeena anagoo sonkor iyo falaas iyo waxyaabo kaloo waday buu reerka u soo adeego gacanta ku hayay. Wixii markaan dagaalamayna wixii meelihiiba igaga kala daateen buu hala raadiyo, sonkortii reerka loo soo qaado. Marka halkii baa la aaday, sonkortii iyo wixii baa lasoo ururiyey, waa la yimid. Nimanka qorye wataan, libaaxii baa maal laga daba tegay buuri. Aroortii habeenkii waa laska bariyey oo dee yarkiina waa la keenay. Waagi waa beriyey, aroortii baa la yidhi libaaxa laga daba tago. Libaaxii aroortii baa la yidhi ha laga daba tago. Markii laga daba tegey libaaxii waxaa loo tegey meel meeshan aha oo geedo waaweyn oo dee markuu roobku do waad aragtay geedaha waaweyn saa isu gala ee meesha xidhka oo kaleete xashaashuqa iyo marmaraha iyo waxbaa ka baxa.
Meel meeshana god, meeshana Soomaalida gododhurwaa bay u yaqaanaa, gododhurwaa la dhaho, oo ilaa asagu iska galo oo iska dhex fadhiyo oo waraabihi oo kala cararo, asagu iska harsado yuuba iska dhex fadhiyaaba. Halkii baa lagu toogtay. Bahal wiil ahoo geesi ah ayaa dabada u qabtay buu dhadhag buu ka siiyey. Shan buu ku dhuftay buu libaaxi, shan ayuu ku dhuftay. Halkiibuu libaaxi ku dhintay. Libaaxi markuu dhintay way qaleen. Libaaxi dhannaa waa la qalayba, haragga saantaa laga bixiyey. Libaaxani hal buu habeen ka hore reer ka dilay. Wiilashan waa geeljiraha, yarkan geeljiraha ee Axmed Cali ee sheekaynaya oo uu leeyahay dee Axmed Cali waxaa u sheekeeyey wiil kale oo asna geel la joogay u sheekeeyey abtigii qisada ku dhacdo yuu uga sheekeeyey. Marka hashaana wiilasha uga dad badan buu dhibaateeyey. Geleer dhabanku waa libaax dee waayada ugu dambaysa o dhan dadka soo dhibaateyn jiray waay. Libaax baa lasoo qalay, libaaxii ayaa lasoo qalay, haraggii bay ka soo baxeen, hilibkiisay soo qaadeen. Hilibkii baa reerkii la keenay. Marka hilibkii reerkii markii la keenay, wuxuu yidhi ayeyday ayaa la yaa hilibkii libaaxa la yidhi kari. Ayeydii baa libaaxa karistay, libaax baa la kariyey. Marka wiilkan abtigii libaaxuu sonkortiiya ka daadsaday ee aadka u naxay ee geedka intuu ku dhadhaqaajiyey moodo in libaaxa kusoo booday dhacay, meesha laga soo qaaday ee moraalkiisii wax walba doorsoomay. Wiilkaas yarkaha ee abtigii ka sheekanaya wuxuu yidhi ayeydii si aan anugu qisada mar ayeydii baa marka yaa hilibkii karisay yidhi. Maalinkii dambe anoon ogeyn oo maalinkii waa lasoo dilay libaax. Habeenkii markaan geeli soo dheelmay iyo ayeydii oo hilibkii karisaan ogeyn buu ma ogeyn an libaax hilibkii. Waxaa la yidhi hilibka cun. Hilibkii libaaxaan cunay, hilibkii libaaxa ayaan cunay. Markaan libaaxa hilibkiisii cunay yaa la yidhi buu yidhi wax yar joogay, hebelow salaam calaykum. Wacalaykum salaam. Hilib ma cuntahaa? Hilibkii libaaxi buu ahaa. Ani in libaax lasoo dilay markaa layma sheegin, lakiin nimanka intay soo dileen ay soo kariyeen ba reerkeena dhacay mir hilibkii hala karsado, ilaa hal la jecel yahay buu dileen. Hilibkaan cunay buu yidhi. Markii la ii sheegay inaan hilib libaax cunay yaan oohin afka jabsaday. Waa maxaad ku war aamus baa la yidhi. Waxaan ku oynayaa buu yidhi oo la oynayaa inaan libaax hilibkii cuno. Waxaana na loogu sheekayn jirayba ninkii libaax hilibkii cuna asaguu cunaa marka dambena. Haddaad hilibkiisa cunto wuu kusoo uran. Habeenkii markuu reeraha uu u dhacayo guriga hilibkiisa ninka cunay wuu garanayaa. Habeenkii dhannaa waan soo jeednay, waagaa noogu bariyey saan waa kol aanu amsala libaax shaqadi inaan seexdo iyo ilmihii gurigoo dhan. Waxaa la yidhi kolley wuu soo dhici doonaa. Anagu waa sheekaan ku haynaa bil markaas inuu soo dhici doono uuna qaadi doono. Marka waxaa leeyahay adigoo hilibkiisa cuna adoon ku qaadi doonaa. Horta wiilka qisadaasay asaga iyo nooga sheekeeyey Axmed Nuur iyo yarka kale asna ee geela la joogay. Horta qisadu intaasay ku eg tahay. Khiyaaray barnaamijkana sheergareeya, nabigana aan ku wada salina. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaan dee midan mid lamid ah ku kulmi doono, intaasaan igaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.